Qof waliba inuu yeelanayo raad, inuu yeelanayo ID card, inuu yeelanayo sawirkiisii, inuu yeelanayo eye recognitionkiisii, facial recognitionkii, inuu yeelanayo ilaa muxuu ahay adresskiisa iyo halka uu degan yahay iyo cidda mas-uulka ka ah intaba. Taasi waxay keenaysaa cid kasta oo khalada ama la ogaado in si khalada ay u dhex gashay nidaamkii nabadgelyo ee xawaaladaha ama isweydaarsiga lacagta in si deg dega lagu heli karo, ama hay-adaha dunida ee inala macaamilaan marka loo diro warbixinta ay si wanaagsan u ogaan karaan qofkaa lacagta qaatay inuu yahay dadkii la sheegayey ee ahaa 70% ee ku noolaa xawaaladaha iyo remittanceska ee ehelkoodu u soo dirayeen, ee 100-ka iyo labada iyo saddexda iyo 400 iyo 500 ahaa inay yihiin dadka qaatay, iyo dadka maalgashiga samaysta ee ku sameeya Somaliland, ama dabadda ha ka soo xawileen lacagta ama gudaha ha ka shaqaysteen. Taasi waxay sahlaysaa in si dhib yar loo helo ama ay obstacle ku noqoto cid kasta oo dambiilaah oo damacda si illegal ah inay uga faa'iidaysto lacagaha transactionka ku jira Somaliland gudaheeda iyo xiriirka ay caalamka la leedahay. Sidaa awgeed waxaan qabaa inay tahay arrin lagama maarmaana. Waxaan si aada uga xumahay markii aanu hay-adaha internationalka weydiinay inay naga caawiyaan, waxay yidhahdeen arrintu waa arrin wanaagsan, laakiin waxay salka ku haystaan the recognition of Somaliland. Marka we are not ready today inaanu caawino aqoonsiga Somaliland. Maanaan isdhigan, maanaan ku niyad jabin, waanu isku noqonay maadaama ay nabadgelyadayda iyo muxuu ahaaye xasiloonida dalkayga ka qayb tahay. Waanu qiimaynay, waxay nagu kacaysaa ID cardku $5 milyan. 5-tii milyan ee dollar waanu habaynay, jeebabkaygaanu kusoo guray. 2.5 milyan waxaanu bixinay iminka, 2 milyan iyo googo maantaanu bixin, dhawaan baanu bixinay maalin dhaweyd. Bisha saddexdeeda afarteedana waxaanu bixinaynaa malyan kaloo dhow dhow. Halkaa 2.5 milyan dollar baanu imika bixinay.